Calaykum saaxiibyaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu weynaa ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan maxaa laga leeyahay Manchester City kadib guushii xalay weyneed ay gaareen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa Talyaanigii, waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Madrid iyo Ronaldo dib ugu soo laabanaya Real Madrid, xaaladaha kooxda Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diraa saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaami asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina. Aanu duceen wallaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Maanta iyo kamaldaarigna waxyaabaha weyn waxaa kamid ah caawa in la ciyaari doono koobkii Asia. Jordan iyo waa Jordan iyo South Korea waa caawa ciyaaray. Runtii waa semifinalka koobka Asia. Habeen dambe kuwii Africa imaani doona iyo guud ahaan ciyaaraho dhan. Waa ciyaarihii kama dambaysta ahaa labada tartan. Manchester City xal waa tii cumada lagu tuuray, laga yaabay daacadii xal waa la yaabay. Waa nimanku haddii kulanka u baaqay iminku ay badiyaan, hogaanka Premier League iyagaa qabanayaba. Ya xalay ninkii Foden baa laga yaabay oon cimaamadiisa la haysan karin. Kaas laacib laacib dhaafi weeyaan. Xaliyaa xalay waa yaabay, garoon dhan oo la ciirciiraya laacibiin baan arkay. Ya City seasonkan waxa weeyaan waxbay isku duwadwaday, jacbur iyo xabadkoob fiican labado. Mar waxaan dhihi jiray Man City iminku way ku yaryihiin ragga maskaxdoodu dhan balan tahay, ragga qaar waa ka dhaawacayn, qaarna waa tageen. War raggan isku soo laabtay baa garoonkii dhan uu la ciirciiraya laacibiin dhan. Ya wallahi nimanku looma noolaa karo, way sahleen daacadii. Bal fiiri, habeen qurux badan bay Manchester City u ahayd oo ay afasigaa la yimaadeen oo Arsenal isku dhibcan yihiin oo Liverpool kotiko ay leedahay oo shan ciyaar xire ay guuleysteen oo kulan gacanta ay ku haystaan oo dhaawac aanu jirin. Waxa weeyaan Man City mar kale baa looga baqayaa ku guuleysiga Premier League. Weliba markaad fiiriso qolyaha wakaaladda sirdoonka ciyaaraha, waxay aaminsan yihiin City inay afareysan doonto seasonkan oo ay ku guuleysan doonaan mar kale horyaalka Premier League. Waa sida saadaashooda qabto, waxay leeyihiin ciddaa lagama hor istaagi karo. Waliba falanqayaashu waxay qabaan in City mar kale middaa ay sameyn karaan. Taariikhda ma jirto koox afar isku xigta horyaal qaada, ma jirto. Laakiin nimanku yaa markaad aragtay inaanu wax dhaawac qabin yaa oo wixii laaciba xalay garoon ku dhex jiray Brentford dii dhibi jirta ay garaaceen. Waa City warkay soo dibiga yaaweyn, lama noolaa kara ciddan. Xalaya xalay waa shuquleeyeen. Weliba Rodri baa koorkiis sii wata oo Manchester City isagoo u ciyaaray guuldara ay soo gaarto waxaa ugu dambeysay February 5, 2023. Muddadaas 42 ayuu badiyay runtii isagoo ciyaaraya, 10 bareej Man City gashay. Muddadaas shan koob ayuu Man City la qaaday. Sanad ayaa ku dhamaaday ninkan xalay oo aanu Man City laga badinayn isagoo u ciyaaraya. Marka Rodri rikoorkiisa halkiis weli sii taagan yahay. Weli Foden baa xalay uu ahaa isna hat-trickiisii labaad ee seasonkan, waxaanu xalay goolka uu dhaliy uu dhammaystiray in toddobaadkan 45 gool layska dhali. Runtii yaa wuxuu ahaa toddobaad la yaabay Premier League oo gool laysku fardhiyey. Haddaba Jamie Carragher ayaa ka yaabay caaqilnimada Foden. Xalay baan kuu sheegay ninkaas maskaxiisa dhan badan tahay oo aan weligii ku fududaan xataa laacibnimadiisa oo aan ka shakin xitaa. Waa laga way jiraan rag Man City u ciyaaro oo aan u arko inay ash ahayn oo galab galab yihiin, laakiin kama shakin weligii isagoo cunug xitaa cunug yara. Hadda wuxuu aaminsan yahay Jamie Carragher inay tahay in tababaraha Ingiriiska uu Foden uu fursad siiyo. Wuxuu leeyahay, sidee baad Fodenkaas kaad u geli kartaa? Isaga mugtahay waxbaa dhidhi weye marka xulka la joogo, Bukayo waxbaa meelaha joog jooga. Laakiin Jamie Carragher wuxuu qabaa Foden iyo Bellingham waa in tababaraha Ingiriiska safkood kusoo wada bilowaa marka Ingiriiska ay ciyaarayaan Euro soo socda. Waa inuu labada nin xal u helaa buu leeyahay wada ciyaaridooda. Yaa uu xal u keena wiilkan siduu boos ku sii lahaa ninkaas saas goolasha fardhinaya, yaa keed laguma hayn karu leeyahay. Runtii waa kaa. Inkastoo Haaland uu xalay ciyaaray ciyaartiisii ugu horeysay tan iyo December 10, waa 12 ciyaarood dhaawac ku maqnaa. Haddaba ninkan ayaa weli aan laga sarayn dhanka goolinta Premier League. Goolkiis ugu dambeeyey horyaalku ka dhali waxay ahayd, ama goolkiis ugu dambeeyey dhali waxay ahayd 25 November ayuu goolkiis ugu dambeeyey horyaal ka dhaliyay. Still haddana 14 gool bay wada haystaan isaga rag kale Premier League ka ciyaaray goolinta. Wali Maxamed Salah Brentford dhaawacay, taasna ninkan fursad u tahay runtii ya. Laakiin still waxay ahaan doontaa Brentford kooxda keliya ninkan aanun shabaqoodu gaarin. Ya marka waa kaayo xilli Manchester City iyo Liverpool kulankooda la filayo inay cayaari doonaan 10-ka bisha Marso, waa bisha soo socota. Allah war waa jiray ka war ya. Markaas baa ninkii uu ninkii badiya baa reerka u haraya. Ya Waxaana xataa la filayaa baa leeyahay kulanka in waqtigiisii meeshii laga ciyaari lahaa 7 fiidnimo bar ugu yaraan ama 8 la gaarsiin lahaa, kulanka waxaa la sheegay in la ciyaari doono ugu yaraan 7 fiidnimo oo ruudhiman. Yacni goor ayaa ciyaarta la kala gabagabeynaya. Anfield baa lagu ciyaaraya, ma la rabo dagaal iyo buuq iyo booliisku waxay leeyihin dadka mar hore naga kala hoydaan. So haddii markii dambe xilli dambe kasoo baxaan garoonka, yaa dagaal iyo buuq baa dhacaya. Labadan kooxood baryahan iyagaa ciyaara, derbiga Ingiriiska iyagaa ciyaara, waa laba team oo challenge isku ah. Marka askarta waxay leeyihin war kuwan ciyaartooda goor naga geeya ee naga kala fududeeya, magaalada yayna sii qasinba, habeenka waxaa lagu gaaraa. Marka 10-ka Maarso bay labadan ku balansan yihiin, saacad hore oo 1 saac oo rudhiman baa ciyaartaa la geebaa le runtii. Taa wataa ninkii Pochettino waxay war ku sheegayaan weli Chelsea inaanu ceerin karin oo weli ay fursad sii siinayaan. Ya ceerintaa ka badatay, waa yara xishoodeen, haddana xeerka baa qabanaya runtii, ma yacni oo dhaqaalaha macalin walba oo la racdaynaya jubaan lacag u baahan yahay runtii. Marka Chelsea xaaladaha haysa darteed Pochettino still inuu sii hay doonaa la filayaa. Waa ninka FA Cup ku ciyaari doona toddobaadkan lugtii labaad celiska ahayd. Taageerayaasha Chelsea waxay ku dhawaaqayeen toddobaadkan Mourinho, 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 kaasoo laga soo racdeeyey kooxda, kaasoo kasoo tagay kooxda Roma. Marka Jose ay jamaahiirtu dalbanayaan, kaasoo hore Chelsea ula soo qaaday saddex jeer Premier League. Blue Blues labadii ciyaar lasoo dhaafay waxaa laga dhaliyay sideed gool. Marka Blue marka xataa waxay ku khasban tahay inay February 5 inay Liverpool ka qaadan Carabao Cup-ka, si ugu yaraan xataa xagga dambe u helaan tartamada Yurub, xataa ha u helaan tartanka yar yarka, tartanka yaryarooga ciyaaraan, jaabjaabeeda ciyaaraan ee Conference League xataa u helaan, si Conference League ay ugu helaan, maadaama Chelsea aan afka hore joogin oo 11aad iyo caluraabe ay joogaan. Xataa tartanka Conference League ma heli karta Chelsea, iska daa Europa League iyo Champions League. Marka waxaa leeyahay si tartankaas u heshaa waa inay ku guuleystaan baa leeyahay Carabao Cup ay Liverpool ka qaadaan 25-ka bishan. Marka Bojo still waxaa kaga sii daran inay kusoo socdaan kulamada kan min Villa, min Palace, min Man City, min Tottenham, min Liverpool. Ya ogowna Chelsea macalinkeeda ninka la yihahdo Pochettino keliya macalimiinta Chelsea summer waxaa ugu liitay intuu Boehly joogay, madaxweynahan cusub joogo, waxaa ugu ka liitay Lampard oo 11 Chelsea uu waday, hal badiyey, 9% guulihiisi ahayd. Pochettino 14, 31 kooxda waday, 40 oo badiyey, guulihiis waxay 45. Still xataa wuxuu ka fiican yahay Potter. Tababarayaasha intuu ninkan xilka u dhiibay asaa dhaamay ilaa Thomas Tuchel kusoo gaareen madaxweynihii hore. Thomas Tuchel wixiisa khatar ahayn, 100 ciyaarood 60 guul, 60% soo guuleysanay. Marka tababarayaashii soo maray Chelsea intuu ninkan kooxda joogay wax le ka fiican baa leeyahay Thomas Tuchel baa ka fiican. Marka still laakiin inkastoo taageerayaashu codsanayaan Mourinho, weli Chelsea waxay sii aamin doontaa leyninka waa ka. Inkastoo la sheegay xalay in 8 bilood, 8 isbuuc garoonka ka maqnaanayo Martinez, jamaahirta wuxuu niyadda ugu dhisay, wuxuu leeyahay runtii dhawaan baan garoonada kusoo laaban doonaa, dib baan uwada dagaalami doonaa camal. Ya waa ka Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay in Bernabeu dib ugu soo laabanayo kuna ciyaari doono. Kala tegid xun bay ahayd Perez iyo Ronaldo, adagoo si lajinima xataa loo macsalaameyn. Imika waxay warka ugu dambeysay soo baxay sheegayaan in Bernabeu lagu ciyaari doono kulan udhexeeya Real Madrid iyo Al Nassr, oo Cristiano Ronaldo runtii ugu dambeyntii maamuuskii uu u qalmi heli lahaa. Madrid waxaa lagu eedeeyaa ragga lajinada soo maray yaa inaan maamuus u samayn runtii yaa qaarkood. Marka Ronaldona oo ninka taariikhda loo arkay inuu yahay Madridkii ugu fiicnaa historiga, yaa haddaanu ahayn kuwa ugu fiicnaa ee soo maray, haddana looma maamuus fiican looma sameyn baa le runtii. Marka Perez ugu dambeyntii maradu ceshanaya baa le runtii. Warkan waxaa laga soo warinayaa reer Sacuudi, journalistayaashooda laga soo warinayayo, iyo waxay warku sheegayaan in Real Madrid ay marti qaaday Ronaldo iyo tiimka Sacuudiga ka dhisan Al Nassr, si odag ugu yaraan macsalaameyn iyo maamuus loogu sameeyo kadib waayihiisii Madrid oo aan caadi ahayn. Sidoo kale Madrid marka kulanka lama sheegin goorta uu noqon karo ugu yaraan, ama waxay noqon doontaa le ugu yaraan isaga markuu dhamaado, ama waxay noqon doontaa goor hore intaan la gaarin 2025. Florentino Perez xataa wuxuu rabaa in kulankaas Madrid dhankeeda uu soo maro Kylian Mbappe. Marka oo saacad ugu dambeeyey la sheegay in Mbappe uu yiri yes Madrid. Waliba Fabrizio Romano oo baryahan warkan gagaabsanaya baa isna ku biri, wuxuu leeyahay ha warkaas waxbaa ka jira. Markaan warka waa marka waa serious oo ninka halkaa. Marka Ronaldo soo laabasho fiican bay unoqon doontaayo. Markii hore odagu kala orod buu ku baxay markuu dhanka Juventus aadayo. Marka ugu yaraan haddaa la muusi doona baa leeyahay runtii. Waa ka xili Simeone uu ka yaabay bandhiga ciyaartooyga Jude Bellingham oo toddobaadkan isaga hor yimaadeen Real Madrid, walow barbare ciyaartoyna wuxuu leeyahay. Marka Jori wuxuu ku tilmaamayaa ciyaartooy khatar badan kadib toddobaadka markay kulmeen. Dhankan Roma xalay ninkii La Joya ahaa laba gool buu ku tuurtay. Roma waa tii ay wacdareysay, still afar gool bay ku badiyeen.
De Rossi wuxuu meel saaraya hadalkii Mourinho. Mourinho teamka Roma wuxuu ku tilmaamay inuu team liita, laakiin ninkan bedelkeedu cagsigeedu wuxuu leeyahay, war teamkan waa team xoog badan buu leeyahay. Roma wuxuu noqday tababarii ugu horeeyay tan iyo 1909-kii Roma saddexdii ciyaar ugu horreeyay tababar laga dhigay wada guuleystay. Marka ninka wuxuu leeyahay De Rossi oo ilaa hadda wada badinaya, wuxuu leeyahay Roma yar, Roma xoog yar ma arkin buu. Roma haddeeba shubtaa buu taagankayo. Taa waa taa. Xalay xal guushii xalay Roma waxay ka dhigtay runtii inay iminku Roma ay usoo dallacaan ya booska shanaad ee Serie A. Waliba ilmahan yar La Joya iyo Lukaku dabaaldegooda bay sameeyeen intaanu ciyaaruhu xataa labada nin aynu wacdareen xalay. Marka waa ka kubadda cagta guud ahaan Yurub waxay xaaladu hadda kala horeymadu marayaan sida kan: Inter baa Talyaaniga hogaamineysa, Juventus baana ku xigta, AC Milan baana ku xigta. Ya Talyaanigu xalkiisa waa iska sida ka. Dhankan maxaa ladahay Ingiriiska, Man City yaa Liverpool 1, Man City 2, Arsenal isla booska bay ku jirtaa. Dhankan Turkiga Fenerbahce baa iyana hogaamineysa iyo Galatasaray 63 dhibcood. Dhankan iyo Portugal Benfica baa koti ku haysata. Ya waa ka xaaladuhu horyaalada kale ka warhaysaane. Spain Madrid ay hayso runtii, Jarmalka Leverkusen ay hayso. Wararka waxay leeyihiin Olisigii ay isku haysteen labada Manchester garoomada dhaawac ugu maqnaanaya muddo 2 bilood baa le runtii. Mugtaa kan dhaawac la wayaan waxaad u ordaysiina ka yaabana Olise Olisahan xabad ma hayo, waa ku daalaysiina mooyaane. Cisbitaalley waa haddaad rabtiin inuu hal bilood bil la maqnaado, wuxuu taraya malaa cunuga aad arkaysaan. Intaan baloon akhrinayo maalin kasta markaan Crystal iska hadlayo waa uu maqan yahay baa lagu hayaa. Hadda 2 bilood garoon maqnaanaya. Marka haddaad rabtiin soo gad cisbitaalley. Waa ka Arsenal waxaa la sheegay in Partey ay tiimka ka saarayaan oo ugu dambeyn iska iibinayaan. 2000 kooxdu yimaaday waaba ninkaan ciyaarin. Taageerayaasha Arsenal aad buu u jeclaan jiray, laakiin cisbitaalleygu waxay war ku sheegayaan marka si kan dhamaado Arsenal gabi ahaanba kooxdu way ka saarayaan, soo kooxdu maba ciyaaro. Hadda booskiisa Rice ba ayaa jooga, marka qaar hadduu yimaado dambe mid baa la ciyaarsiiyaa. Rice laan hadday dhiceysa kan Arsenal mar hore ayay cadowraa bay joogi lahayd kaalmaha hoose, soo kan waba dhaawacayaba. Eto'o iyo Cameroon waxay diideen baa layidhi iscasilo ninka la yihahdo Eto'o. Samuel Eto'o ayaa la sheegay inuu casili rabay markii Cameroon ciyaaro Africa Nation ay kasoo hareen. Marka Cameroon wuxuu leeyahay marka uma dulqaadan karu leeyahay ninka all time ugu goolasha badan xulkan. Onana yaa madaxa ka galay ninka kaa yaa oo u muuqda inuu Manchester u ordaya maanta o dhan ulgulab inuu ka gooyo xulka rabo. Waxaan wax xiriirka lagu noqon kara maan leeyahay runtii. Madaxweyne Talo Platini uu soo ahaa xiriirka kubadda cagta wadanka, madaxweyne kasoo ahaa sportiga. Ya waa ninka all time ugu goolasha badan xulkan, 56 u dhaliyay 118 ciyaarood. Waa ninka waayihiisa usoo ciyaaray Barca, Inter, Chelsea, ya Germany ku guuleystay saddex jeer marka iyo laba Africa Nation. Marka xiriirka Cameroon waxay leeyihiin isma casilay, waan celin doonaa ninka. Gabadhii Mahrez baa saacadii gudoomiye la hadlayaa. Waxay warbaahintu caalamka ka hadlayaan in gabadha Mahrez ay ilmeysay markii ay u sheegay in ay Man City Ingiriiska ka tagayaan. Gabadhu ciyaartoy hore dhalay, Ingiriis bayna ku noolayd weligeedba. Markii la Sacuudi baad aadeysaan, yaan aadaynaa wuu telefoon buu kasoo wacay. Markaabay gabadhii oyse baa le runtii ilmeysay. Soo waxay markaa ka baqaysay baa le runtii in keligeed guriga iska joogi doonto. Mahrezna waxaa le xaaskiisa si fiican ugu mucamamadin, wuxuu leeyahay war waxan waa banooni, meeshii lala soo wacbaan kasoo xamaalinaynaa. Marka jamaahiir badan waxay leeyihin runtii ninka la yihahdo Mahrez xaaskiisa si fiican maanu yeelin ya ama qaabkii ugu sheegay telefoon. Gabadha waxay tiri markuu iisoo sheegayay istaaga ka dhici gaaray. Koobka adduunka ee odayaasha 30 jir ka weyn ayaa la ciyaari doonaa marka Champions League finalkiisa la ciyaaro wixii ka dambeeyay intaan Euroga baasmin. Ingiriiska waxaa leeyahay raggan odayaasha bay diyaarsadeen baa runtii oo u ciyaari doona ciyaaraha kan. Inta koobkan ka qayb galaysa waxay noqon doonaan wadamo hore koobkan ugu soo guuleystay, min Talyaaniga, min Jarmalka, min Brazil waa isu imaan doonaan. Uruguay xitaa waa ciyaari doontaa, Ingiriiskan waa ciyaaraya, Spain waa ciyaari doonaa, ya Ronaldinho xitaa waa kasoo qayb galayaan baa le runtii. Azzurri qodhoodu waa ka. Marka Ingiriis raggaa baa u ciyaari doonaa, laisu diyaarinayaan. Nabadgelyo.